Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala maanta waxaan bilaabi doonaa koorso cusub oo luuqadda Carabiga ah, kaasoo aan ku qaadan doono buugga la dhaho Alcarabiyatu Bayna Yadayk, waana buugga ugu fiican ee laga barto luuqadda Carabiga. Marka waxdatul uulaa, altaxiyatu watacaaruf, cutubkeena koowaad waxaan ku arki doonaa altaxiya, salaanta, iyo watacaaruf, iyo isbarashada. Alxiwaaru alawal, wada sheekeysigeena koowaad. Waxaa wada sheekeysiga u dhexeyn doonaa Khaalid nin la dhaho iyo Khaliil nin la dhaho. Waxaan ku arki doonaa xiwaarkeena koowaad qeybtiisii e, qeybtiisa e, qaybo kala duwan buu leeyahay, laakiin qeybtiisa e waxaa wada sheekeysan doonaa Khaalid iyo Khaliil. Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Waxaa iska leh Khaalid baa leh. Khaliil: wacalaykum assalaam, sidoo kale adiguna nabadgelyo dushaada ha ahaato. Khaalid: ismii Khaalid, magacaygu waa Khaalid. Masmuk, masmuk waa la isku qabanaya markaan. Masmuk, masmuk waa leedahay. Khaliil: ismii Khaliil, magacaygu waa Khaliil, magacaygu waa Khaliil. Khaalid: kayfa xaaluk, kayfa xaaluk, sidee tahay ama sidee xaalkaagu yahay, hadba saa u taqaanid. Khaliil wuxuu leeyahay bikhayr, anigu waa fiicanahay. Bikhayr yani khayr baa dusheeda ahaatay. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Wa kayfa xaaluk, Khaliil baa hadalkaya, Khaliil baa weli sheekada sii wada. Wa kayfa xaaluk anta, sidee adiguna tahay? Khaalid: bikhayr, waa fiicanahay. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Khaalid: assalaamu calaykum, nabadgelye naxariistaada korkaaga ha ahaato. Khaliil: wacalaykum assalaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Khaalid: ismii Khaalid, magacaygu waa Khaalid. Masmuk, adiguna magacaa? Khaliil: ismii Khaliil, magacaygu waa Khaliil. Khaalid: kayfa xaaluk, sidee weeye xaalkaagu ama sidee tahay? Khaliil: bikhayr, waa fiicanahay. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Kayfa xaaluk anta, adiguna sidee tahay? Khaalid: bikhayr, anigu waa fiicanahay. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Xiwaarkeena qeybtiisa koowaad halkaas noo joogo.
Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.